Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wafdigii hogaaminaya si miiqaamkeedu sarreeya loogu soo dhaweeyey gegada diyaaradaha ee Conakry International Airport ee dalka Guinea. Waxaana halkaasi wafdiga ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Guinea, Mamadi Toure. Waxaana madaxweynaha wafdigiisu ay qadar nasashaa ku qaateen qolka VIP da gudaha madaarka. Intaa kadibna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdiga uu hogaaminaya waxaa madaarka Conakry International Airport lagaga qaaday diyaarad khaas oo ah nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka, taasi oo si toosa madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga u geysay qasriga madaxtooyada ee wadanka Guinea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha wafdiga ee safarka ku wehelinayay ayaa xarunta qasriga madaxtooyada dalka Guinea ama Jamhuuriyadda Guinea lagaga galbiyey baabuurta loogu talagalay madaxda. Waxaana halkaasi ay ku tageen qasriga madaxtooyada ee dalka Guinea. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isla markaana xubnaha ay ka yihiin wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland ee Soomaaliya Edna Aadan Ismaaciil, ayaa waxaa la filayaa intay halkaasi joogeen ay kulamo khaasa la qaataan madaxda kala duwan ee dalkaasi ee Guinea Conakry oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi, iyadoo maalinta beritana la filaya in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay dalka dib ugu soo laabtaan. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Som News TV, Hargeysa.